Shirkaddaas waxay samaysay afduub bay samaysay, waxaanay afduubtay dad ajuhanabiya oo shaqaale ah oo u shaqayn jiray bay afduubtay. Jaynaha meesha lagu afduubtayna waa shaqaale. Shirkadda Alkhayraadna afduubka waxa ku weheliye agaasimihii guud ee hore ee xukuumaddii Kulmiye, macdanta iyo tamarta jooga, Maxamed ninka la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaanu leenahay dowladda cusub inay wax ka qabato arrinkaas, si deg dega wax uga qabato. Waxaanu cabashadaa u gudbinaynaa oo ku socodsiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee cusub, Cabdalla Sandheere, wasiirka macdanta iyo tamarta ee cusub, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, madaxweynaha Somaliland. Waxaanu leenahay arrinkaa haddaanu deegaanka nahay, ka degaan ahaan iyo ka shaqaale ahaantoona Jaynaha afduubanay annaga nooma afduubna. Wuxuu u afduuban yahay shirkaddaa. Waxa ayna marmarinayaanna ma qabno. Dad bay doonayaan inay xaquuqdooda ku lunsadaan.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Ceel Baxay oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa ka hadlay dad Shayneys ah oo u shaqaynayay shirkadda Alkhayraad, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dadka deegaanka ay u afduuban yihiin. Odayaasha iyo waxgaradkani ayaa arrintaasi iska fogeeyey eeddaasi loo soo jeediyey, waxaanay sheegeen in dadkan ajanabiga ah ay, sida ay sheegeen, ay u afduuban yihiin shirkadda Alkhayraad oo ka mid ah shirkadaha baadha macdanta, islamarkaana deegaankaasi ka shaqaysta. Odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay sida ay xaaladdu tahay, islamarkaana aanay dadka deegaanku aanay haysan dadkaasi ajanabiga ah, balse ay ku eedeysan yihiin mas-uuliyiinta shirkadda Alkhayraad, kuwaasoo dadka deegaanku ay sheegeen inay u afduuban yihiin mas-uuliyiinta shirkaddaasi. Waa sida ay dadka shacabka ee deegaankaasi ay sheegeen. Odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada deegaanka Ceel Baxay ayaa waxay baaq dheer u soo jeediyeen, islamarkaana ay ugu baaqeen in arrintaasi wax laga qabto xukuumadda Somaliland. Si gaarana waxay fariin adag u direen oo ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan wasiirka wasaaradda amniga Somaliland, mudane Cabdalla Sandheere, iyo sidoo kale wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland. Waxaanay ugu baaqeen in si deg dega arrintaasi wax looga qabto. Waana kuwan dadka deegaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Hadalkayagana wuxuu ku saabsan yahay, haddaanu nahay bulshada Ceel Baxay, dhaleecayn nagaga timi haddaanu deegaanka nahay shirkadda Alkhayraad. Shirkaddaas waxay samaysay afduub bay samaysay, waxaanay afduubtay dad ajuhanabiya oo shaqaale ah oo u shaqayn jiray bay afduubtay. Markii lagu yidhi yaa afduubtayna, waxay tidhi deegaankaa afduubtay. Markaa halkan waxaanu ka caddaynaynaa haddaanu deegaanka nahay inaanan Jaynaha wax afduuba iyo wax alqaana harena aanaan u afduuban, iminkana aanay noo afduubnayn, ee ay afduubteen shirkadda Alkhayraad. Saddexda nin ee ku suntan ee leh mid ka midii inuu afduubtay, cidina aanay ku wehelin, ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Markaa waxaanu cabashadaa u gudbinaynaa oo ku socodsiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee cusub, Cabdalla Sandheere, wasiirka macdanta iyo tamarta ee cusub, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, madaxweynaha Somaliland. Waxaanu leenahay arrinkaa haddaanu deegaanka nahay, ka degaan ahaan iyo ka shaqaale ahaantoona Jaynaha afduubanay annaga nooma afduubna. Wuxuu u afduuban yahay shirkaddaa. Waxa ayna marmarinayaanna ma qabno. Dad bay doonayaan inay xaquuqdooda ku lunsadaan. Nimankaa meesha lagu afduubayna waxaa la afduubay bishii sagaalaad 21-keedii iyo isla maanta taariikhdu intay tahay inta udhaxaysa. Marka waxaanu leenahay waa inay si deg dega wax uga qabtaan oo xaquuqda dadka iyo mushaharka la dambabasayana ciddaanu ku leenahay waa Soomaalida, waana shirkadda Alkhayraad. Jaynaha waxba kuma lihin. Jaynaha meesha lagu afduubtayna waa shaqaale. Sidaa darteed waxaanu leenahay dowladda cusub inay wax ka qabato arrinkaas, si deg dega wax uga qabato. Shirkadda Alkhayraadna afduubka waxa ku weheliye agaasimihii guud ee hore ee xukuumaddii Kulmiye, macdanta iyo tamarta jooga, Maxamed ninka la yidhaahdo, iyo ninka Nuux Somaliland la yidhaahdaabay u afduuban yihiin oo meesha ku xidhay. Markaa haddaanu deegaanka nahay, waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagu inaanaan shaqo ku lahayn. Sharciga waxaanu leenahay waxaa laga qabto, si deg dega waxaa looga qabto.
Anugu waxaan ahay shaqaalihii buurta ee u shaqayn jiray Alkhayraad ee buurta joogay baan ahay. Waxaan anigu caddaynayaa oo ka hadlayaa buurta waxaa wada joogna annaga iyo niman ajahnabiya oo wada shaqaysana oo wada shaqaalo ah, oo waxaa naga wakiila Soomaali baa naga wakiila annaga iyo shaqaalaaba oo mushaharka iyaga bixisa. Waxaan ini caddaynayaa inaanaan aniga anaguna aanaan cid haysan, Dadweynana cid haysan, annana anaan cid haysan, laakiin dheeracayntan iyo haddii beedankeeda leeyahay waxaan dadka loo sheegayaa ay cidi waddo baan caddaynayaa. Annaga iyo jaanibka waxaa naga wakiila ninka laga Nuux Somaliland, mushaharka iyagina aanu ku leenahay. Imika waxaa naga maqan 4 bilood. 4-taa bilood buu doonaya siduu u dababiso oo dadka ku cambaareeyo.
Waxaan caddaynayaa inaanu shaqaale nahay ajahanabiga buurta ka shaqeeya China ana aanaan haysan. Cidda haysatay ay ku calaamadsantahay dembiga samaysanay mas-uuliyiinta tahay. Degaano aanu haysan, degmana aanay haysan, shaqaalena aanu haysan. Warkaasuna inuu cid ku cad yahay baanu halka ka caddaynaynaa.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanka Ceel Baxay.